Waxaan hoteelka Rays ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal aanu kula kulannay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, Mudane Maxamed Aadan Suldaan. Waxaanu wax ka weydiinay hadal shalay ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin, hadalkaasi oo ahaa Somaliland waxay u baahan tahay mucaaradad adag. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, Mudane Maxamed Aadan Suldaan oo ka jawaabay.
Maxamedow, maalin kasta annagu ka xisbiya waannu hadallaa, wixii aad kharribtay baannu ka hadallaa, toosin bay naga tahay, laakiinse kuuma muuqato. Waxaase kuu muuqan lahayd haddaannu qoriga qaadanonu qori soo ridi lahayd, way kuu muuqan lahayd sida caaroo kale way kuu muuqan lahayd. Suldaan Wabar baan ka haynay dowladda Somaliland waxay maqashaa uun qorigay maqashaa. Hadalkaa Suldaan Wabar markii khudbadihiisa ay ku badnayd aad baanu la yaabi jiray, laakiinse marka hadalka Maxamedka inaan arkeen wuu naga yaqaani, aad buu nooga yaqaan.
Marka laga yimaado qoriga aad sheegaysa lagu mucaaradayo, xisbiga mucaaradka ee Wadani wuxuu ka mid yahay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland kuwa ugu cadcad. Miyaanad hayn qorshe kale oo jawaab u noqon kara wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland?
Wallaahi dee hadalkiiba hadduu dhaliish, haddii hadalkii aan dhaliilaynaba uu leeyahay maba jiraaba oo dafirayo, maxaan ugu jawaabnaa kale?
Miyayna suurtagal ahayn inayna u cuntamayn habka aad u dhaliilaysaan dowladda Somaliland?
Habkaan u dhaliilna isaguma dooranayo, annagaa dooranaynaa dar, annagaa dooranayna. Waxaanu ku dooranaynaa waxa ka kharribeen baanu arkaynaa, isagu ma arkayo. Marka habkaanu u dooranay hadduu isagu saluugayo habkaa uu jecel yahay maxaad.
Dhinaca kale waxaanu wax ka weydiinay golaha wakiilada Somaliland oo shalay tole qalinka ansixinta ku duugay miisaaniyadda sanadka 2019-ka ee Somaliland, isagoo ka hadlaya.
Wallaahi waxaan u arkaa gobolkan Awdal xisbiga Kulmiya ee talada hayaa aargoosi buu kugu jiraa. Waxaa laga argoosanayaa codkoogii ay ka leexiyeen xisbil xaakimka ay ka leexiyeen baa laga argoosanayaa. Malaha dadkaygu uma haystaan markaan ereygaa leeyahay, waxay u haystaan erey mucaaradada fudud. Ma fududa, because of waxa weeyaan kala hore waa laga reebay. 2 sannuu Madaxweyne Muuse Biixi miisaaniyaddu ay soo martay, labadii sanne ay soo martay labada sannaba waa laga reebay. Dayr baa ku jiraa laygu yidhi, xayndaab meel jaamacada iyaa ku jiraa laygu yidhi. Sababta keliya looga reebay, gobolka keliya laga reebay ay yihiin, haddaanay argoosi codkoogii lagaga argoosanayahayn maxay tahay wariyow? Wallaahi waxaanu dadkayga leenahay iska samra, inta dhibtaa taagan ee Muuse uu madaxweynaha ka yahay naga dhammaanayso iska samraan leenahay. Waayo qofkii bilaadanka madaxweynuhu wuxuu ku baaqay doorashadu way dhammaatay, dadku way ii siman yihiin, aanu madaxweyne aan u wadaahay, waxa uu shubaya waxba kama jiraan. Hadday wax ka jiraan miisaaniyadda.
Waa Cabdiqani Maxamuud Cabdiqani Ismaail, Bulsha TV, magaalada Boorama.